Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa xidiga kooxda kubadda cagta Shayaatiinulxumur ama Manchester United amaba kooxda caanka ee Red Devils, xidiga u ciyaara Marcus Rashford, oo isagu toddobaadkii hore 200 oo kulan isagu u ciyaaray, islamarkaana ninkan ayaa la tilmaamaya xitaa inuu garaacay Cristiano Ronaldo, islamarkaana wiilkan isagoo aan la soo iibin ee 100 milyan, 50 milyan, 40 milyan ilaa iyo 10 milyan waxba aan lagu soo iibin, balse kasoo baxay akademiyadda, canugii guriga ah, wiilkii ahlubeytka ahaa. Islamarkaana wiilkan waxa uu sameynayo wixiisu waa waali, waa mucjiso, wixiisu waa wax aysan soo samayn haliyadii hore. Maanta ayaan ku hayaa, islamarkaana aanu ku eegi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, sii share garee, saxibadaada la wadaag, sidoo kale gambalaalka digniinta furo oo sidoo kale nagu caawiy like-ta, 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 daawade, oo waqti badan kuguma qaadanayso adigu, annagana wax badan bay naga caawinaysaa like-ta inaad ku dhufatid. Aad baan ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin. Marka laga hadlayo xidiga Rashford, waxaad ka hadlaysaa dheemanka madow ee isagu Old Trafford dhex fadhiya, wiilkan cajiibka ah, wiilka nambarka 10aad. Horta nambarka 10aad marka loo xirayay meel dheer baa laga arkayay. Marka Lukaku la dirayay, marka Sanchez la dirayay, marka xidigo badan laga dirayay Old Trafford, dadkoo idil way qaylinayeen, laakiin aragti dheer bay maamulka lahaayeen. Waxa ay ku saxsanaayeenba waxay ahayn keliya maanta waxa keliya aan ku ammaanayo wiilka Rashford, sababtoo ah in isagu mas-uuliyadda la siiyo, Solskjaer mas-uuliyadda ushu dhiibo, waxay ahayd mid ka mid waxyaabihii ugu muhiimsanaa, islamarkaana wixii ku jiray isagu banaanka ay keeneen. Waa wiil marka laga hadlayo weeryahan mustaqbal leh, waa wiil markaasi aanu arki doono isagu haddii horumar fiican iyo weliba dadaalkiisa uu sii wado in saaladaha laysku caleema saaro uu geyn doono kooxda United, in wiilkan aanu ku arki doono marka laga hadlayo Ballon d'Or-ka safka lagu galo isagoo meelaha ugu horeeya ka galayo amaba ku guuleysanayaba way dhici karaysaa. Dabcan toddobaadkan 200 oo kulan ayuu koobkii UEFA ayuu markaasi kooxda kubadda cagta Manchester United isagu u saftay taariikhdiisa. Xitaa wuxuu ka sarmaraya lagu leeyahay Cristiano Ronaldo marka la fiiriyo, kor waali ayuu haystaa. Canugii naadiga, ibnu naadi waa wiilkan akademiyadda, 22 jirkan akademiyadda ayuu kasoo baxay. Kulankii Norwich laba gool uu dhaliyay waxay ka dhigan tahay in isagu markaasi kulanka 200 oo markaasi kulan isagu u saftay kooxda Manchester United. Ninkan goolashiisu iyo rikooradiisu waxay ku cajiib, islamarkaana aada la cajibayso, xitaa Cristiano Ronaldo ayaa laga saramaraya. Aanu eegna marka inagoo isbarbardhig ku sameynayna xidigan. Wiilkan waxau kusoo bilowday 137 kulan. Soo bilaabashada ayaanu ka hadlaynaa 200 oo kulan marka laga fiiriyo. Dabcan marka aad eegtid nadiga kubadda cagta Juventus, xidiga u ciyaara Saarukh Madeira, Manchester ayuu isaguna soo maray, 159 kulan ayuu kusoo bilowday. 159-ka kulan ee Ronaldo uu isagu kusoo bilowday waxaa la tilmaamayaa in 54 gool isagoo ku dhaliyay. Laakiin ninka la yihahdo Rashford, Rashford waa cajiib. Ronaldo laga sarmaray marka lagu leeya been maaha, maxaa yeelay 64 gool ayuu isaga ku keenay marka la fiiriyo 137daasi uu isaga kusoo bilowday. Sidoo kale 272 ayaa per minute-kii isagu goolkii isagu keenaa. 272 daqiiqaba waxaad arkaysaa isagoo gool inuu dhalinaya Cristiano Ronaldo waqtigii uu joogay kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin ninkan maya, uma baahnaba 72 daqiiqo dheeraada, 200 ayaa ku filan keliya. Halkaana waxaa leeyahay ninka Cristiano isagu waa looga badiyayo, ninka Cristiano waxaa ka badiya wiilkaasi caanka ee da-da yar marka la fiiriyo. Marka 63 gool ayaa lasii maraya marka ayaa lagu leeyahay Shayaatiinul Xumur, isagoo markaasi tani ay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta United ninkan isagu in horumar isagu la tiigsanayo oo uu meel dheer haatan isagu ka muuqdo. Dabcan xidigan mustaqbalka kule kooxda kubadda cagta Manchester United waxaad arki kartaa waxyaabaha uu u qabanayo kooxda waxay tahay waxaan yarayn. Marka la fiiriyo xidigan dabcan cajiibka, 137daasi kulan isagoo kusoo bilowday, per minute-kiisa marka la fiiriyo lagu leeyahay 199.9 ayuu u baahan yahay keliya, waa uu dhalinayaa. Sidoo kale daqiiqadaha marka uu isagoo laysugu daro 12,974 daqiiqo ayaa la tilmaamay isagu inuu ciyaaray, 26 caawin ayuu sameeyey, win rate-kiisa 56% ayay tahay. Ninka waxaa laga hadlayaa ninka la yihahdo Rashford, 64 gool ayaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United isagu dhalinaya. Sidoo kale ninkan da-daas isagoo ku jira lagu leeyahay waxa uu sameynaya waxay tahay xitaa taariikhda raggii kaga horreeyay ma aysan sameyn. Xilaareedkan oo kale markaad fiiriso goolasha isaga ayaa hogaaminaya kooxda kubadda cagta Manchester United, 14 gool. Xitaa Premier League ayuu mar dhow hadduu sidaan ku socdo hogaanka la wareegayaaba. Sidoo kale 14kaasi gool waxaa lagu leeyahay Rashford oo kale, Martial marka laga hadlayo sideed ayuu leeyahay, Greenwood afar ayuu leeyahay. Canugan Greenwood isaguna waa balaayo. Sidoo kale Daniel James isaguna lix caawin ayuu leeyahay marka laga hadlayo caawinta, isaga ayaa sidoo kale caawinta kusoo xiga, afar caawin ayuu leeyahay Rashford. Afar.
Caawin ayaa leeyahay, 14 goolna dabcan xaggaa lagu leeyahay. Marka waxay tahay mid kamid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ninka la yihahdo Rashford. Taariikhda markaad ka hadlaysa, da-daasi isagoo jira in 200 oo kulan uu safto ma aha wax iska yimid ama xala dhalay ah. Macnaha waxay kutusinaysaa heerka muhiimadiisa markaas ay gaarsan tahay. Taariikhdase intee buu kasoo galayaa xidigan marka laga hadlayo xidigaha ugu da-da yaraa ee 200 oo kulan gaaray? Xidiga uu kaalinta kood ku jiro waa Norman, ninka la yihahdo Whiteside. Ninkaasi 21 sano iyo 4 bilood ayuu ku gaaray kaalinta koowaad. George Best waa taqaanaan. George Best maaha nin dabcan cid kasta way garanaysaa George Best. Markaad ka hadlaysidna kooxda kubadda cagta United, taariikhda waa la garanaya ninkii dabcan taariikhdiisa waa idiin soo diyaarin doonaa insha Allah. George Best 21 sano iyo 7 bilood markaas ayuu ku gaaray 200 oo kulan ayuu ku saftay. Ryan Giggs ee kaalinta saddexaad ku jira, isaguna waa 21 sano iyo weliba 9 bilood ayaa lagu gaaray xidiga kooxda kubadda cagta ee Shayaaiin Alxumar usoo ciyaaray. Dabcan muhiimadiisu marka ninka la yihahdo Rashford kaalinta afraad baa lagu jiraa, 22 sano iyo 2 bilood baa lagu gaaray. Waxaas sheegaysaan idil Sami, xidiga la yihahdo 22 kaalinta shanaad ku jira, xidiga la yihahdo Brian kaalinta lixaad ku jira, isaguna Ronaldo ayaa kaalinta todobaad ku jira. Halkaa xataa waa lagu garaacay ninka Ronaldo la isaga. Ronaldo 200 oo kulan waxay ku qaadatay isagoo jira markaasi gool dhalinta xataa marka laga soo tago 22 sano iyo 8 bilood ayay ku qaadatay. Laakiin ninkan uma baahna waxaasuu idilba, weli waxaa la maraya 22 iyo 2 bilood, 6 bilood ayaa halkaa. Marka Rooney xataa waa laga dheeryahay, ninka gololiyaha taariikhiga Rooney 22 sano iyo weliba 11 bilood ay u baahday. Nicole iyo weliba Netherlands ayaa kaalmaha sagaalaad iyo weliba tobanaadka kule jira. Marka xidiga Rashford la yiraahdo xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wuu u burqanaya wiilka, islamarkaana marka la fiiriyo bandhigiisa horyaalka iyo weliba qaabka xitaa goolasha u dhalinayo, waa dareemaysaa tacticgiisa inuu aada u sareeyo, islamarkaana xidigan uu u baahan yahay keliya in la hormariyo. Islamarkaana weliba xidigan waxaa ku jirta ruux awoodiisa jiraaneed waxay tahay mid aada u fiican, xitaa marka laga hadlayo muruq ahaan amaba jirkiisa wax badan buu horumaray markuu imanayay. Maanta markaad fiirisid, dabcan qofku horumaraya sax, laakiin in jirkiisa inuu dhismaya baad dareemaysa. Lingard meeqa soo hortaagnaa miyaad arkaysa? Mamay. Laakiin Rashford dabcan xidig qiimo leh, xidig runtii mustaqbalka xidigo badan oo dabcan marka la fiiriyo kooxaha waaweyn iyagu ay haystaan wuu ka fiicnaan doonaa haddii ay sii joogtayso Unitedna ay u keento xidigo caawin kara. Rashford ma caawin karo Martial, waa sax hadda inuu keeno, laakiin waxaa uga sii fiican weeryahan dilaa ah haddii loo keeno, isagana garab loo saaro, garab kale xulna halkaas aad soo saarataan, yacni weeryahan Bruno Fernandesna gadaal uu ku joogo, xidig burburiyaha Atletico Madrid ayaa kasoo qaadanaysaan hadda Marco Llorente la maqlaye. Haddii aad heshaan, Ilaah baa idinku dharshaan ku dhahay, cid kooxda kubadda cagta Man United maaragtay isku taagi karta inay yaraan doonto. Liverpool waa sax wax ku xogan iyo City waa sax ku xogan, laakiin iyadoo kooxdaas sidaas ay hayta meesha u tag haddii biyo aad ka cabaysid ma sahlan. Marka United shaqa ku socota waa sax, hadda howl bay haysataa, laakiin xidigaasi Rashford wuxuu u baahan yahay xidig dilaa oo afka hore loo keeno oo uu isagu fahmi kara, islamarkaana ka shaqeynaya sidii uu caawinaya masaaxooyinkiisa, islamarkaana xidig cajiiba oo dabcan khibradla Yurubna laga yaqaano oo dilaa, yani weeryahan cajiiba. Marka kooxda kubadda cagta United, Martial noocma waxaad dareemaysaa mararka qaarkii go-aan qaadashadiisa qaldan, taabashadiisa zaa'idka, waxyaaba badan. Martial xirfad uu leeyahay, laakiin sida uu xirfad u leeyahay maalin maalinay gib ka tahay, maalin maalina wuxuu waaye waxaad leedahay kan maalin walba sidaa muu ii ahaado. Marka laakiin Rashford waxaan dhihi karnaa mawhibad cajiiba, mawhibad ay adag tahay Yurub inaad kasoo heshid, mid kamid a kuwa loogu jecel yahay caalamka kubadda cagta, iyo xidig noocan oo kale ay adkaan doonto in xitaa nadiga kubadda cagta iyadoo Manchester United si fudud ay ku hesho, sababtoo ah lacago fara badan kagama bixin in heerkan uu gaaro. Xidig akademiyada kasoo baxay sanadihii ugu dambeeya lama arkin. Si share garaya, saaxiibadiin la wadaaga. Salaam.